Dabadeed waxaan kala soo hadlayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta lagu ballansan yahay kiiska Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale Sid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu dilay ama uu gubay xaaskiisii. Dacwadda ayaa goordhow halkan ka bilaaban doonta, islamarkaana waxay ku saleysan tahay go'aanka gaarista kiiska Luul Cabdicasiis. Hadda aan la hadleyno waxaa hoolka soo galayo labada ehel ee Luul Cabdicasiis oo marxuumada Allah u naxariistay iyo sidoo kale eedeysane Daa'uud, eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubo xaaskiisa. Hoolka waxaa soo buux dhaafinaya oo hadda soo galayo ehelada labada qoys ama labada reerood, iyadoo lagu ballansan yahay in maanta maxkamadda ay go'aan ka gaarto Luul Cabdicasiis kiiskeeda iyo sidoo kale eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubo xaaskiisa. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta lagu ballansan yahay, islamarkaana siyaabo kala duwan ay u wada falaqeynayaan in go'aanka inta badan ay u falaqeynayaan, islamarkaana ay leeyihiin kiiska inuu ku dhammaan doono, inkastoo aan lagu hordhici karin kiiska waxuu ku dhammaanaya. Haddana sidaas tahay, hoolka waxaa soo buux dhaafinaya eelada iyo sidoo kale qareenada, iyada oo lagu ballansan yahay 6da duhurnimo inay bilaabato halkaana si rasmi dacwada ay ugu furmato, islamarkaana indhaha caalamka oo dhan ama guud ahaan laga warsugayo in go'aan laga soo gaaro kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, oo ku eedeysan oo marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, islamarkaana Sid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan yahay inuu xaaskiisa gubay. Hadda aan la hadleyno hoolka dad yow kala duwan ayaa soo gelayo. 6da duhurnimo ayaase maxkamaddu u qabatay oo ah maanta Arbacaha 6da bisha saddexaad 2024ne in go'aan laga gaaro la wada sugayo. Go'aankan ayay dadku inta badan indhaha ku hayaan, iyada oo waxa ka soo baxayana aan weli la ogeyn, islamarkaana warar qaar kala duwan waxay sheegayaan in go'aanku maanta uu aad u adag yahay, islamarkaana ay filanayaan in Sid Cali Macalin Daa'uud la dilo ama xabsi daa'in laga dhigo, inkastoo aan ka hor dhici karin go'aanka maxkamadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda iyo qareenadii ayaa lagu ballansan yahay inay dhammaantood soo wada xadiraan 6da, islamarkaana halkan si rasmiya go'aanka maxkamadda ay halkaasi uga dhacdo. Intii aan halkan ku sugannahay, TV Hirasho wuxuu idiin soo gudbin doonaa saacad walba wixii kusoo kordho ee go'aanka gaarista ee Sid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale Luul Cabdicasiis oo ah marxuumad, islamarkaana Sid Cali uu ku eedeysan yahay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay. Waana go'aankii maxkamadda oo maanta indhaha dhan lagu wada hayo, islamarkaana aan idiin soo gudbin doono wax kasta oo halkan ka dhaco iyo sidoo kale go'aanka ugu dambeeyo. Weli waxaa ku sugannaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maantay lagu ballansan yahay inay go'aan ka gaarto kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Sid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa ayaa go'aanka waxaa laga sugayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo hadda aan ku sugannahay, islamarkaana ay soo galeen ehelada labada qoys iyo sidoo kale xeer ilaaliyaasha oo dhowaan la filaya inay bilaabato, maadaama lagu ballansan yahay 6da duhurnimo in halkan si toos ay uga bilaabato go'aanka gaarista maxkamadda gobolka Banaadir oon hadda in kala soo hadlayo. Kiiskan wuxuu yeelan doonaa dhowr weji, islamarkaana aanan ka hor dhici karin, laakiin saacad walba wixii kusoo kordha ayaan iskugu soo baahin doonaa TV Hirasho, annagoo sidoo kalena la hadli doona ehelada laba iyo go'aan kasta oo maxkamadda ka dhacay ayaan saacad kasta halkan kaga soo gudbin doonaa hadduu ay baraali ka noqo. Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, TV Hirasho, maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.